Gabar marka waxaa isbaranay subax anoo tafsiir baa waxaan ka dhigi jiray xaafadda Afisyooni baa degnaay, tafsiir baan akhrisan jiray. Waa xasuustaa waxaa mari jiray wad istasqaa Muusa liqowmihi faqulna drib bicasaaka alxajara fanfajarat minhu ithnata cashara caynan qad calima kullu unaasin mashrabahum. Aayaddaas ayaa maraynay. Subaxaas oo aan suuraddaas soo dhamaysanay ayaan horta gabadhaas isbaranay. Anigoo subaxii usoo doontay laamiga una sheef aado suuqa beertana saan ugu baxo oo u jiroodo toos lambar 4 dhankan iskuol bolisiina aadayo. Siidow ninka loo yaqaano oo goomiistaha ah oo caanka ah oo unashef laga yaqaano jiirada Xamar Jajab aadayso, unashef markaad taagan tahay Siidow goomiistaha Siidow dhinaciisa waxaa lagu gadi jiray bajiyo iyo sambuus iyo kakaca lagu gadi jiray. Jaceylka marka markaas ima gelin, laakiin isbarashada koowaad ayuu ahay. Subaxii gabadhii meesha anoo bajiyo iyo sambuuska cunaayo ayaan horta gabadhii isbaranay. Gabadha waxay ahayd gabar maasha Allah ah, gabar indha deerale ah, gabar wax lagu soo koobi karo aan weligaan arkin, gabar dabeecad leh, gabar bashaash ah, gabar aad iyo aad u naxariis badan, gabar wanaageeda markaad aragto is leedahay gabadhan gabadhihii sanadahan jiray ma ahan. Gabadhan waxaa is leedahay markaa aragto halkay ka timaaday, waa gabar aad iyo aad u dabeecad fiican. Markii hore aan baranay laakiin way igu adkaatay, qaabkaan u bartay qaab adaga igu noqotay. Laakiin gabadhaas waxaa la yihahdaa magaceeda Aamino. Aamino waa wanaag lagu dhuftay wanaag. Aamino waa naxariis lagu dhuftay naxariis. Aamino waa dulqaad lagu dhuftay dulqaad. Aamino qof ciyaar ciyaar ma ahayn. Aamino marka waxaan ugu hari la'ahay Aamino mar walba aan u xasuusto oo ilaa haddana aan mar walbo aan ugu sheekeeyo, maantana aan rabo inaan taariikhdeeda dadka la wadaago si Aamino ay ugu geeyaan. Aamino muddo dheer kabacdii Aamino waan isbaranay. Anigoo maalin maalmaha kamid ah haddana soo laabtay subaxii meesha sambuuska cunaayo ayaan horta Aamino u tagay. Waxaan dhahay Aamino magaceeda ma aqoon, waa dhibay. Nin baa weydiiyey horta oo oday ah. Waxaan dhahay gabadhaas ka waran. Gabadhaas wuxuu dhahay meesha bas ayay ku sugtaa, subaxii iskuul ayay meesha ka adaa, waana dadna lama hadashuu dhahay. Saan u socday Aamina u tagay indha adeeg. Waxaan dhahay Aamino abtigiyaa ku dhalan dhahay. Markaasay dhahday soo igu dhalay, murna meesha ka dhashay. Aamino adi meesha iska baranay. Dhibka bacdi subax kalaan isku laabanay. Magaceedii ii sheegtay inuusan dhalin abtiga aan sheegaayo, anigu waa ogaay ay ii sheegtay. Aamino meesha isku baranay. Maasha Allah, Aamino barashadeena waxay noqotay inaan subax walbo iskuulka ay aadeyso meeshii tarjiinka UNICEF kasoo horjeedka Afisyooni suuqa beerta dhinaciisa aan wada fadhiisano, goomistaha Siidow agtiisa. Subaxii marka iskuul Imaam Shaafici la yirahda dhigi jirtay, waa 2009kii, 2010kii, 2010kii, 11dii iyo meelahaas sagaarkaas ilaa iyo 12dii. Subaxii meeshaa wada fadhiisan jirnay. Aamino subax walbo meeshaas ayaa ku sheekeysan jirnay. Jaceylka markaas ma bilaaban, baleen e ayuu ahay walaaltinimo. Isbarashada koowaad walaaltinimo. Walaaltinimadii ayaa ana waxay igu noqotaba mid aan qaadi karinba oo culeys ah. Jaceylkana waxaan u baxshay haddaan idiin sheego waa jaceylkii sambuuska, waayo anoo sambuus soo doontay ayaa isbaranay xilli subax alisey ah. Jaceylkii sambuuska ayaan u bixiyey iyo kakaca iyo bajiyaha. Gabadhaas meesha ayaan isku baranay. Gabadhaas gabar maanta qofaan ku tilmaamo aan macnaha heblaayo hebel way ka fiican tahay aan dhihi karo horta ma laha. Ilaahayna subxaana watacaala waa ka baryayaa gabar walba oo Soomaaliyeed inuu ayadoo kale ka dhigo. Qof walbana qofkuu jecel yahay unbuu saas dhaha, laakiin ma ahan aniga saas igama ahan. Aamino weligeeda ismaan khilaafin, waxna ismaan dhihin. Aamino meeshii ayaan isku baranay ilaa iyo muddo 2 sana ka badan. Aamino darjiinkaas waa wada fadhinay. Aamino marka xilligaas waxay maraysay form 3 ilaa iyo form 4. Meeshaan isku ku sheekeysan jirnay si farxad leh, reerreen leh. Adiga waqtiga isoo mara waqtiyada ugu farxadda badnaayo ahay. Aamino markaan arko haddaan baahanahay waa dharki jiray. Aamino markaan arko haddaan qashuucsanahay waa farxi jiray. Aamino markaan arko haddaan careysanahay ama stress u ahaayo farxad ayay igu bedeli jirtay. Waan xasuustaa indhaheeda markay saas ii fiiriso waxaan u malaynayay inuu wax kale macnaha habe inay soo martaa u malaynayo. Aamino markii walaaltinimadeena isbarashadeena baleen ee ay marayso ayada ayaa usoo gudubtay dabaqadii jaceylka. Waxyaalo badanaan ka dareemay aniga, laakiin eeyaan taaganahay eeda naftirkeedii ayaaba xamili la ahay. Aamino marka waxay kasoo gudubtay jaceylkii walaaltinimada, waxyaalo badanaan ka dareemay, subaxyo badanaa maqnaay oo aan imaanin. Waxay ii sheegtay in xaaladeeda ee sacaadi ahayn.
Maxaa dhacay markaan dhahayne, haddaan adig ku arkin, waxay dhahday iskuulka xitaa markaan joogo waa fikiraa, markaan hadalkaaga iyo sheekadaada dhegeysto Axmedow oo iskuulka aan tago maanta oo dhan cashirka ma shaqey karo, waxaan ka shaqeeyaa hadalkaaga ay dhahdo. Siday saas u ahayd Aamino maalin walba hadal ay ugu soo tuureysay, anigana aan hadal ugu tuuraya aan u sheekeysanaynay. Aamino arrinteedii way cuslaatay, waxay u gudubtay xaalad kale. Isbarashadeena kadib Aamino meeshaas ayaa horta subax walba ku sheekeysan jirnay. Aamino waxay u gudubtay markii dambe in iskuulkii Imaam Shaafici ee dhiganaysay subax walbo oo alisay ah uu isbedelo, ilaa 2 sano saan u wada joognay, uu noqdo iskuulka Alcimra inay dhigato, maadaama dugsigii sare ee dhamaysay. Dugsigii sare waxay ku dhamaysay aniga iyadoo darjiinkaas wada fadhinay dhamaysay. Aamino steebka xigo wuxuu ahay markii Aamino jeceelkeena iyo arrimaheena iyo aan isku soo bandhiganay, Aamino telefoonaa kala qoranay. Ebel telefon maan iska wici jirin, telefon leef ayaan iskugu imaan jirnay. Lambar nation ayay ii qortay Aamino, lambarkaas nationka i dhahday qaado. Lambarka nationkaan qaatay, telefon nationaan gatay. Aamino sidii aan kula xiriiri jirnay, laakiin inta badan telefon iskama wici jirin, waan is arki jirnay. Waxaan ku heshiinay Aamino markii dambe inaan mustaqbal wada dhisano. Aniga go-aankeygana ma ahayn, maadaama aniga cabsi badan aan qabay oo dhanka xaaladda magaalada markaas ah oo dhanka oo waalidkeeda inuu yahay aan umaleeyo, haddii yani gabadhi la doonanayo waxay u baahan tahay dhaqaale waxaas. Marka waxaa isdhahayay, niyow hadda faro wax kuma haysid, gabadhaana way ku jeceshahay, adina waa jeceshahay. Aamina waa xasuustaa iskuulka dugsiyi sare markay dhammaynaysay waa isoo wacday, waxay dhahday, Axmedow, cabada imtixaankii u dambeeyaan gal rabaa, iisoo duceeyey. Waxaa igu duceysay ayaa dhahday imtixaanka inuu Ilaahay ii fududeeyo. Then maxaa xigaan dhahay, waa kuu soo duceeyaan dhahay. Xitaa Aamino adiga qof walbo bini'aadin ah qofkii ku arko wuu ku duceynayaan dhahay, waayo waxaa tahay qof insaan tahay, qof wanaagsanaa tahay. Adiga xitaa waa la kaftam, waxaan dhahay xitaa booboocyada iyo tiitiinka waa kuu duceynayaan dhahay. Aamino way qosasho, waxay dhahday, adiga ka waran, ani adiga goorma ishelina? Aamino waxaan dhahay helitaankii ani adiga way fududahan dhahay, waxay ku xiran tahay go-aan qaadashadaada adiga iyo keyga go-aan qaadashadeeda oo lagu dhuftayaan dhahay, adkeysigaagii adkeysigii. Aamino waxay dhahday waa isku dhufanay dhahday go-aan qaadashada ee insha Allahu soo diyaar garow. Aamino waxaan u sheegay inaan aniga Kismaayo aadayo, aabba aan u tagaayo, wixii shaafta aan kasoo helo markaas aan la imaan doono, maadaama aan diidanaay inaan wax masuq maasuqo gabar oo aan jeclahay inaan masuq maasuq aan diidanaay. Marka waxaan isdhahay wixii macquul ah oday u tag kasoo dabraan isdhahay. Laakiin taasi xanuunkii igu weynaay meesha iga bilowday meeshuu ahay inaan dhaho Aamina waa kusoo doonanayaa, waayo Aamina ma ogeen hooyadeeda inay tahay qof macnaha saas u dhaqmi doono inay tahay oo arrin xun ila imaan doono inay tahay maan ogeen. Aamina hooyadeeda ani ima taqaano, laakiin jaceylka Aamina haayo ayay waxay ka dhex aragtay gabadheeda, saas darteeda ayay igu xumaysay. Then waa idiin soo wadaa sheekada. Anoo Kismaayo joogo oo sidaas ku kala tagnay, Aaminana adduunka ani ay ii jeceshahay, adduunkana ani Aamina aan u jeclahay, oo darteeda xitaa 9 qof ani uma xumeynin, laakiin aan ogahay inay idaneynayaan, oo xitaa Aamina darteeda markaan arkay aan xoogoo ugu gagaabsaday, maadaama Aamino 100% iska dhaafay, malyankiiba malyan ani Aamino aan ku qancay, yacni boqol boqol waa yar tahay, malyankiiba malyan ani Aamino waa ku qancay. Aamino markaan sidaas ku kala tagnay oo Kismaayo aan aaday, aan ku ballanay inaan odayga wax kasoo shaafteenayo oo doonis wax la yidhaahdo, waa ku qanacsanay dhahday waalidka, ileen maysan ogeyn inuu dhibkaa imaan doono. Waa baxay, Kismaayaan aaday, odaygaan u tagay, aabba Allah u naxariisto aan u tagay, arrintii aan u sheegay. Waa dareemi kartaa wiil dhalinyaro markaas soo baxayaan ahay. Aamino arrintii markaan waa soo wacay, waxaan dhahay Kismaayaan joogaan dhahay, aabbaan la hadlay. Aabba wuxuu dhahay waa arrinta dhib ma lahane, horta sug waa wada hadlaynay. Aamina maalinaan soo wacay, marka telefonka waxaa iga qabtay telefonkeedii Aamino ayaa waxaa iga qabtay hooyadeeda. Hooyadeeda aniga isma naqaano, weligii iyada maysan i arkin saa ani aaminsanahay, waayo ana gurigeeda Aamina ma aqaano, ma tegi jirin oo laamigaan isku baranay, anigana ayada ima taqaano. Aamino Cabdicasiis ay kasoo qaxday oo degmada Cabdicasiis ay kasoo qaxday, UNICEF markaas soo degtay. Waa xilligii Xasan Sheekh, xilligii hadda oo Xasan Sheekh hadda madaxweynaha ayaa ma xilligii ka horreeyey waa Sheekh Shariifna markuu sii dhammaanayo, ma fahante? Marka then intaas waxaa xigay Aamino ayaan la soo hadlay, Aamino ayaan la soo hadlay. Waxaa iga qabtay hooyadeeda ayaa iga qabatay telefonka, hooyadeeda ayaa iga qabatay. Marka waxay igu dhahday hooyadeeda, maalinkii igu darneyd oo adduunka intaan joogay igu naxdinta badneyd maalinkaasay ahayd. Maamadii Muuse Biixi ay igu noqotay. Waa soo wacay maamadii, waxay dhahday, "Axmedow, wax makuu sheegaa?" Magacayga way taqaanaa aniga, maadaama gabadheedii ay aad ii jeceshahay. Gabadhii kolley ma hadli kari inay dhahday ayaan jeclahay. Waxay dhahday, "Aniga ninkaas lama hadli kari." Awood baa loo sheegtay gabadhii, telefonkaa laga qabtay. Waxaa la ii dhahay, "Gabadhaas maskaxdaa ka gashay, ka har." Okay, maalinkaas waxaa is dhahay lambar kale maa wacda. Marka nationka aan wato aniga qof kale kama waco, Aamino darteedaan u qaatay. Waxaa la dhahay, "Ka haraa," la dhahay, "gabadhaas yaa waayaan?" dhahay. Markaasay dhahday, "Hooyada Aamino dhashay waayo." Hooyo, waxaan dhahay, hal mid i dhegeysaan dhahay, Aamino inaan kama hari karaan dhahay. Waxaan dhahay, waa ku baryaa, hal mar codkeeda hadalkeeda aan ka maqlo. Aamino waxay dhahday, inta qof bini-aadan maskaxda laga galo aa maskaxda ka gashay. Hooyada ay dhehayso, hooyada aniga Aamino maskaxda kama gelin, laakiin Aamino qalbigeeda iyo aniga qalbigeyga ayaa Bluetooth ahaan iskugu furmay. Waa u sheegay hooyada, waxaan dhahay, aniga qalbiyadeena Aamino iyo aniga ayaa isku furnaa dhahay, mooyo aniga maskaxda kama gelinaan dhahay. Walaal, waxay dhahday, halkaas codsi halkaa maraan kula hadlay dhahday, Aamino faraha ka qaad. Ma yeeli kariyaan dhahay, hooyo, waa ku baryaan dhahay, xitaa walaaltinimo iyo ogolaaban dhahay Aamino inaan u salaamo ama xataa aan kala hadlo. Go'aankeyga u dambeeya waxay dhahday, Aamino mayay dhahday. Marka waxaan dhahay, haddaa iga ceshinayso oo awood aa u isticmaalayso goon awoodaan kugu isticmaalaya dhahday, adiga si kale kuuma isticmaali kariba, gabadhan waa horaa maskaxda ka degtay. Marka waxaan dhahay, hooyo, istakfurlaan dhahan, istakfurlaa dhahan dhahay, gabadhaada aan maskaxda kama gelin, raalli aan isku nahay, waa isku faraxsan nahay, waana ka weynahan dhahay in gabadh Soomaaliyeed aan qaldo, wanaagaan u socday, wanaaggii ayaana Aamino diyaar ula ahaan dhahay. Then habartii maamadii markaas horta telefonka iga qabatay, aniga meelaan joogaan garan waayo, inaan Kamsuuma joogo, inaan Kuunyo Barow joogo, inaan Cabdicasiis joogo, inaan Cabudwaaq joogo aan kala garan waayo, inaan Boosaaso joogo iyo inaan Baraaba joogo aan kala garan waayo maalinkaas.